Meeda markaa lacagta koomadiinka ku jirtay, halkeed geysay?
Lacagta kunkunka shilin ee kaashkaasu maaha, eedo.
Si fiican bay u garanaysaa, soo ma aragtaan?
Haa Barni, adoo lacagta maad aragtay?
Suubta lacagtaas eedo qolkaaga taalaa. Anigaba maanta markaan ka shaqaynayay ku arkeeyey.
Halkay ka taalaa markaa?
Na idinku iska aamusa, maxayd waalide iyadaa ka soo saari doonta halkay ku sheegaysay. Kaali soo tus, inakeen soo soco.
Laakiin waan kula kaftamaya, miyaan lagu arkin adigoo dhoola caddaynaya? Ugu dambeyn waan arkay adigoo dhoola caddaynaya. Sidan baanad qurux badan tahay runtii.
Laakiin ilaa hadda adi noloshaada waxba igamaad sheegin. Keliya waxaan aqaanaa magacaaga iyo muuqaaga.
Anigu sidoo kale nolosha.
Asalaamu calaykum walaalaha Soomaaliyeed, sida hordhacaad ku daawateen waxaan bartanka kaga jirnaa taxanihii Raadkii Rajada part 3. Haddaba marxaladba marxaladda ka dambeyso aad oo aad ay aga sii macaan tahay ama qisada isku sii furfuraysaa. Fadlan daawade, waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay channelkeena Suubow Axmed Suubow inaad subscribe ka dhigato. Haddaad horay noola joogtayna muuqaalka insha Allahu laagta noogu qurxi. Haddaba runtii musalsalkan iyo kuwii ka horreyba sida badan waxay gudbinayaan fariin. Haddaba maamada marka waxay godob ka gelaysaa gabadhan Barni ah oo runtii gabar xaafadda ka shaqaysa ah. Mar walbana waxay ka gudbinaysaa fariin aad iyo aad u foolxun oo marka ay ciyaalkeeda wax u sheegayso had walbaba waxa ugu foolxun ayaa u sheegta. Haddaba marka insha Allahu muuqaalkan ayaa ku daawan doontaan. Mar labaad waxaan kaa codsanaynaa insha Allahu haddaad horey noola joogtay muuqaalka like noo saar, haddaad nagu cusub tahayna, cafwan, raalli ahaada, haddaad nagu cusub tahayna insha Allahu subscribe ka dhigo channelkeena. Haddaba marka annaga naftirkeen waxaan usoo qaadanayna waxay tahay yacni qisooyinka mar walba ka dhex dhaco ummadda Soomaaliyeed, waxyaabaha ka dhex dhaco ayaa mar walba lagu beesgareeyaa. Hadduu adiga Ilaahay marka wax ku siiyo oo aad tahay qof Ilaahay wax siiyey, weligaa qofna ha ku jeesjeesin, qofka weligaana ha liidin. Aniga oo muuqaalkan ka faa'iidaysanayo waxaan rabaa inaan hal qiso ama hal dhacdo oo gabar ila wadaagtay inaan idiin sheego. Gabar aan isnaqaano, maasha Allah, gabar aad iyo aad u wanaagsan ah oo dadka aad isu baranay ah baa waxay iiga sheekaysay qiso aad iyo aad cajiib u ah. Waxay tiri hooyaday waxay dhashay yacni laba tiim ama laba group oo ciyaal, yacni laba kala laba aabbay u kala dhashay. Oday hore ay ilmo u dhashay wuu furay, aabbaha marka guursaday. Marka waxay tiri waxaan nahay yacni hal hooyaana dhashay laakiin laba aabbaana kala dhalay. Waa fahnay dee, badanaa waxaa dhacdaa gabadha inuu nin furo, ninkaas furayna ilmo hore u dhashay, kan dambana ay ilmo u dhashay. Marka saasay ahayd. Marka waxay tiri aabbahay marka markuu safro, waa soo gaabinaya insha Allahu, aabbahay markuu safro oo safarka ka yimaado sida badan wuxuu noo keeni jiray bay tiri yacni waxyaabo ciyaalka uu markaas sida nacnac, xaanjo, mararka qaar dhar iyo kaba ayuu noo keeni jiray. Haddana waxaa caadadiisa ahayd ay tiri marka ciyaalkan hooyaday ay dhashay oo ninkii hore ay usoo dhashay tirada iyo tixda kuma aysan dari jirin. Halkaas marka waxay ka kala kulmi jireen ay tiri ciyaalkaas niyajab. Marka waa soo gaabinayaa. Waxay tiri marka halkaas ciyaalka waxay kala kulmi jireen niyajab. Haddaba niyajabkaasaa marka wuxuu ahaabay tiri annagana waxaan samayn jirnay tiri hadduu aabbo wax la cuno noo keeno, nacnac iyo waxaas waa qaybsan karnaa, laakiin hadduu dhar iyo waxyaabaha namidka noo keeno dee wixii aan qaybsami karin oo kale meel baan iska dhigi jirnay, annagoo diidayna inay ciyaalka hooyadayna dhashay inay niyo jabaan. Marka adugu al ultimo ama ugu dambeyn waxay tiri ilmihii waa waaweynaanay, siiba ciyaalkii hooyada ay dhashay odayga kala dhalay magaalooyinkay galeen, waxbay barteen, dibadahay aadeen. Adugu heer waxay gaareen tiri aabbahay afar jeer miya bay xajka geenay tiri, waayo mar walba oo hooyo xajka ay ka bixinayaan aabbahay oo ayaga adeerkood ugu aadan maadaama hooyadood uu qabana way ka bixin jireen. Haddaba marka waxay tiri waxaa jiray ilmo aabbo uu dhalay oo qoys kale u dhashay. Ilmahaas marka waxay tiri aabbe inay wax taraan iska daaya, hantidiisa xitaa boobi jireenay tiri, ma garad, isagoo nool inay geeligiisa dhacaan, Inay boosaskiisa dhacaan, gawaarida uu leeyahay, hubka uu leeyahay. Waa nin aad iyo aad u hub badan oo hub badan lahaa. Marka waxay tiri ganacsina wuu ahaan jiray. Adu waxay tiri wariya dhammaan hantidiisii waxaa boobay bahdii kale oo aad iyo aad u jeclaa. Xitaa waxay tiri hooyaday annaga bahdayna xitaa aad nooma jecleen, bahdii kale oo shalay uu wadwaday oo sidii ukunta u ilaalinay in isaga oo nool ay hantidiisa boobaan. Maalin walba la yidhaahdo mid baa burcadbadeed noqday, mid baa dhulkaa gatay, warii dhammaan. Adugu nabsigii waxay tiri aabba isagoo nool ayuu ka soo baxay. Kuwii annaga ay hooyadayna dhashay oo asaga shalay uu liidi jirayna heer waxay gaareen bay tiri aabba inay xajka geeyaan. Haddaba marka qisadan iyo qisadaas waa isshaabahayaan. Waxaan ku keenay maamadan gabdhaha ayada ay dhashay weliba hadda mid baa dabinka ku jirta oo wiil cabtooy ah waxay la tahay saaxiib oo lacagta hooyada ka xadaa oo walaalaheed lacag weydiisataa oo kan cabtooyda siisa. Midda kaleentana waa tan hadda dabinka lagu raadinayo. Marka gabadha nafsiga ay ka gelayso iyadana ilmaheeda ayaa ka jari doonaa. Marka taasuu daaran yahay. Marka insha Allahu ma raba inaan hadalka badiyo. Fadlan waxaan isla daawanaynaa muuqaalka hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Daawasho wacan. Team Barni si qaas waxaan idinka codsanayaa channelkeena inaad subscribe u badisaan, like-tana u badiya. Muuqaalkan waxaan idinka codsanayaa like-tiisa ilaa iyo 1000 inay gaarto. Waa mahadsantihiin, daawasho wacan.
Arfeebti ma haysaa?
Ya, ah. Waxaan ku yidhi caawa maynu gametii tegayn?
Waan tegaynaa. Shaqo kalaan helnaa.
Oo lacag may noo haysaa dee? Anigu 500 ma hayo.
Ma lacag baan weynaa inagu? Xabadeedii yara ciyaal casirka ahayd baan wacayaa. Ee miseen u baahanay horta?
Dee 100,000 un bay nagu filan.
100,000?
Haa.
Sugin kan wacayaa.
Halo xabiibi.
Ii waran qurux.
Waan kuu fiicanahay qalbi. Adigu see tahay?
Waan fiicanay macaane. Mar dhow waan sheekaysan doonaa. Wax yar baan kaa rabay imka.
Maxaad u baahnayd Marwaan?
Wax weyn uma baahni. 100,000 ma kaa heli karaa caawa?
100,000? Hadda ma hayo, laakiin wax yar isug xabiibi, waan kuu soo qaadayaa.
Haya qalbi, igu soo yar dhaqso.
Wax yar ka bacdi waad helaysaa xabiibi.
I love you qalbi. Waad mahadsan tahay. Way dhan tahay. 100,000 waan noo hayaa.
Warniyo kaalay. Tan yar haddaydan is aqoon, see bay u noolaanayaan horta? Boos weyn bay noogu jirtaa.
Hablaha yaree ciyaal casiirka sida qalbiga looga xado iska baro. Weligaa bisaare dareemaysid.
Miskiinta suwaaley kuu jeceshay. Ma laga yaabaa adiguna hadhowna sidaa u jeclaato?
Qaybta aan cabayo ayaan ka jeclay gebigeeda.
Arigdhi baasha taana ka dhiganayaane.
Ee hooyo.
Hee.
Lacagtii yareed igu ballan qaaday siida.
Oo miyaad xasuusantahay weli? Waaba ilowdaan is lahaaye.
Wax kastoo kale waan iloobi karaa, laakiin lacag ma iloobi karaa iidid.
Horta imise ahayd? Ma $10?
Hooyo, waad ogtahay inay $15 ahayde. Iga daa ciyaarta.
Orda intaad qolkayga hurdada tagto, tuuleedka dhanka bidixda xiga labada boqol ku jira intaad kala baxdo, baaqigana iska soo celi.
Haye. Hooyo, mayadaa lacagba taalo qolka?
Yaa?
Oo yaa qaatay markaa khaananta lacagtan xalay ku riday?
Ka bidix iyo ka midig iyo kabarhka toona kuma jirto.
Dee qof baa markaa ka saaray lacagta inta lagu yeelatay iyadu may bixine. Qolka ma la kala hagaajiyey maanta?
Haa, u kala hagaajisan yihiin.
Inan tira guriga ka shaqayso qof aan hayni qolkayga muu gelin, orodaygu yeedh.
Hooyo, miyadaa joogtaba?
Oo xagee qabatay?
Ma garanaya meelay qabatay, laakiin ilaa casarkiiba may joogin.
Orodo bal hablaha yaryar guriga jooga iigu yeedh. Anigu waxuma garanay, waan yaabane.
Haye.
Ma ka soo qaaday?
Ma ka soo dhuftay saax.
Waad raagtay, may ku soo bixi weyday.
Iyo romantic beenan jilay. Intan ku lahaa waan ku jeclay iyo waad qurux badantay. Waqtigii ka dhacay.
Waxaasaad ku jabsataa soo ma?
Waxaas waxaan lacagta ku helna soo maaha. Lacag baan heli lahayn haddaa.
War waan ku wataa anigu niyo. Wax kastoo aan lacag ku helan waan sameynana.
War cambe yaro kale walaaliine. Ku soo baraatay.
War maaye.
Wallaahi midiyada wax yar ka weyn ee taleefankayga tustay maalin dhaweyd.
Dinigu sidoo kale ma gacan furan tahay aan ka qabsadee.
De kolley haddaad qalbigayga degto waxba ka waayi maysid.
Sideed soo baraysaa waaye?
De xabadayda yar baan ku odhanayaa. Saaxiibkay baa walaasha ka helay. Asbarno.
Bal marka hore si gaara weydiiye arrinkaa ina dhamayn kartay in kale. Haddii tiraa waan dhamayn karaya, dee waynu gelaynaa.
Durbay marka kaa soo dhacay.
War naadir, nimcadan aad ku jirto kalaan rabaa inaan gale. Arrinkii maad igu soo dhameen.
Anaa soo dhamaynaya. Namar geemkaa soo ciyaarnay.
Hooy, shaydaanka iska naar bal. Barna hadday wax xadayso intaasoo sanay nala joogtay, beri hore xadi lahayd.
Na adigu miyaad ku dhaaranaysaa inay lacagtaydu xadin?
May, kuma dhaaranayo, laakiin.
Na orda ii baadha shandadeedani halkan ay jiibsato. Dhaqsada.
Tan miyaa lacagta hooyo?
Haa, waa qudheedii. Haye, indhaha ka shana ma ku aragtaa inay lacagtayda xaday? Wadiga difaacayay leene. Boqolkii kale ma ku jiraa mise kaasun baa ku jiraa?
Maya hooyo, boqolkaasunbaa ku jira.
Boqolkii kale suuqay la gashaye ii soo qaada kaa ha timaada iyadii anaa ka shaqayna. Fadhiyaya ilaa inta imanayso iyadaa ka sheekan doonta waxaa lacagtayda u geeyey.
Waad mahadsan tahay Gohaad. Waqti qurux badan iyo jawi aanan ilaawi doonin baad caawisiisay.
Mahadcelin iskuma lihin. Adigu intaa la mid siisay, waanan ku farxsana waqtigan kula qaatay.
Kulankeenu inuu dhaco cidda ka dambeysa adigu ahaa. Sidaas darteed mahadcelinta xaq baad u leedahay.
Okay, kulankeena dambe gormuu noqonayaa?
Ma garan karo. Adigu inaad soo abaabushay.